Halkan saaka ku fadhinaa waa yeelkii degmada Buuhoodle, galbeedka degmada Buuhoodle ayaannu saaka halkan ku fadhinaa. Waxaannu halkan ka diraynaa ugu horrayn baaq nabadgelyo. Waxaannu leenahay oo ku baaqaynaa nabadgelyaannu ku baaqaynaa in arrinta lagu soo dabaalo oo uu xal nabadgeliyo lagaga shaqeeyo oo nabadoonnada iyo waayeelka iyo garaadada iyo cuqaashu ay kaga shaqeeyaan. Intaasi waa baaq aanu u jeedinayno gobolka Sool iyo shaqaaqooyinkii u dambeeyey iyo guud ahaanba dalka Somaliland, annagoo ah waayeelkii, cuqaashii, ningarboodkii iyo culimmadii iyo codkarkiiba galbeedka Buuhoodle ka tirsanaa. Waxaannu maqallaado idaacadaha had iyo jeer ka maqallaa walaalada iyadanaannu deriska nahay, degmadanaannu ka tirsannahay ee Buuhoodle, iyaga oo had iyo jeer waxaannu idaacadaha ka maqallaa gobolka Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baannu maqallaa. Waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo dadka aan aqoonta durugsan u lahayn, Cayn wax leehdaa ma jiraan. Annagu gobol Cayn leehdo ma naqaano. Cayn waxaannu u naqaanaa dhuuxaa caymeed baannu u naqaanaa oo ay weligood baa loodhan jiray Cayn Xuskulley baa loodhan jiray. Waa la yaqaanaa dadka oo dhan wuu didibka leh ee iminka laamigu mara wey. Degmadan aanu ka tirsannahay waa degmo ka tirsan, waa degmo qadiimiya oo ilaa Ingiriiskii jirtay oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay la mid tahay Oodweyne iyo Shiikh bay la mid tahay. Gobolka Togdheer afar degmuu ahaa: degmada Burco, degmada Shiikh iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Weligeedba caynkaasay ahay. Waxaannu u sheegaynaa dadka dee dhegahooda laga buuxiyey gobolka Cayn, gobol Cayn leehdaa horta inaanu kaba mid ahayn Somaliland oo jirinba, laakiin ay jirto degmo Buuhoodle leehdo. Degmadaa Buuhoodle leehdana waxa wada dega dad badan aa wada dega. Dadka degaannu ka mid nahay haddaanu nahay galbeedka degmada Buuhoodle. Burcana xukunto, gobolka Togdheer baana laga xukumaa. Degmadaa marka aanu annagu ku xisaabtanno, 40% baanu ka nahay degmada Buuhoodle. Saaka waxaannu ka fursan weynay inaannu caalamka u sheegno degmadaasi inay sidaa tahay oo la wada degan yahay. Gobolka Sool isagana waa afar degmo: waa Taleex iyo Xudun iyo Caynaba iyo degmada Sool, degmada Laascaanood. Halkaasna taana waa kuwii ka hadlayey odayaashii ka tirsanaa maalintii dhoweyd ee la wada dhegaystay. Annana sidaasaannu u naqaanaado degmada ugu weyn gobolka Sool waa Caynaba. Waa gobol la wada leeyahay, isaguna gobol u madax bannaan oo Dhulmaanta gaar u leeyahay maaha. Waxaa jiri jirtay islaan la odhan Rubaabi baa la odhan jiray. Islaanta gurigii wanaagsanba waxay odhan jirtay anigaale, gaadhigii wacanay aragtana anaale bay odhan jirtay, ninkii wacanee meel soo maray shaar cadda waxay odhan jirtay waa ninkaygii. Dee qoladan iminka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku
Reer Sool mid baan odhanayaa: reer Soolow, nin aan deegaankaaga hanti ku lahayn oo aanu ubad ka joogin yaanu colaad kuugu baaqin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhaanka nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin.